Wallahi daroona caadi loo qarxi wallahi.
Fiqishini dambe Ilaahay waa samaystaa, waa kuwaa dee. Geedaha qaar aan cunin baa jira, geedaha qaar aan cunin baa jira.
Dagaalkani maanta dhacay wuu ka cuslaa dagaalka hore, wuuna ka khasaaro badnaa. Inkastoo ilaa hadda aan si saxa loo xaqiijin khasaarahana, haddana wararka hordhaca waxay sheegayaan dagaalkani maanta dhacay beesha Fiqishini inay uga dhinteen dad ka badan 20meeyo, dhaawacna way jiraan. Dhinaca kalena dagaalkan maanta dhacay waxaa uga dhintay inta hadda la hayo lix qofood. Mid ka mid ahna hayb ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha ee Majeerteen. Sidoo kale waxa la boobay.
Ciidamadii booliskay soo rasaaseeyeen oo soo eryadeen.
Waan gartay.
Markay ciidamadii booliska soo eryadeen baa qoladan reer Warsamana diyaar baaba ahayd bay galeen.
Waan gartay.
Dee rag badanna waa ku dhintay, rag xaggana waa laga dhintay. Xaggan waxaa la sheegayaa hadda qoladii aan hadda la hadlay waxay yidhahdeen laba ka dhimatay qoladan reer Warsame.
Waa gartay.
Qolada kalena wax badan bay sheegayaan.
Haddana hawshii
25.
Waa 25.
Sida haddaba ka muuqataba ee shaashadani, wargeyskani mawduuciisa ciwaan wuxuu uga dhigay Syria ilaa Somaliland, isagoo loo jeedaa marka hore Israel waxay ka baacsatay Turkiga Syria, haddana waxay ka baacsatay Somaliland. Inkastoo markii horeba Turkiga uusan joogis ku lahayn gudaha Somaliland, haddana isagaa dusha ka haystay. Hadday og tahay hadday ogeen. Hadalkiisana inta uu watay agaasimaha waxaa la weydiiyey su-aal la xiriirtay ajaaniibta sharci la'aanta ah ee aan looga baahnayn ama laga diray Somaliland cidda ay yihiin iyo inay ku jiraan ajaanibtaasi Soomaalida ka timaada dhulka ka baxsan ee Somaliland. Runtiina su-aashaasi ma ahan mid saxa, sababtoo ah ma aha mid hadda laisku sheegayo markii la joogo Somaliland cidda muwaadinka iyo cidda muwaadinka ahayn, qof kasta oo Soomaali ah. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caaway. Saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa gelgelay, Allah u naxariistay, geerida ninkan odayga hadda idiin muuqda ee sawirkiisa oo magaciisa la oran jiray Brofesor Saalax Jaamac. Wuxuuna ahaa aqoon-yahan ku xolleer afafka iyo falsafadda, waxaana wada dhasheen, Allah u naxariistay, ee Brofesor Siciid Jaamac oo isagana lagu nanaysi jiray boqorka sheekooyinka gaagaaban. Brofesorku wuxuu dhintay bartamihii sanadkii tegay 2025, dhimashadiisase 48-ka saac ugu dambeysay ayaa la ogaaday.
Ninka Imaama Shaafici la yidhaahdaa wuxuu xadiis ku yidhi: "Warnimo yaho ninkii qareen doonayo, Ilaahay baa kugu filan. Warnimo yaho ninkii xolo doonayo, qanacadaa kugu filan. Warnimo yaho ninkii waana doonayo, warkaa kugu filan. War ninkii intaasi deeqi weydow, dee malanaartaa kugu filan."
Markii loo tegay dowladda Canada brofesorku ku noolaa, waxay xaqiijiyeen geeridiisa, ayaguna sheegay brofesorku inuu geeriyooday 29-ka Juun ee sanadkii tegey, 3 biloodna ay ku hayeen talaagadaha meydadka, ugu dambeyntina iska aaseen dabayaaqadii bishii Disembar isla sanadkaasi ee tegey, kadib markay waayeen marxuumka ehelkiisa. Xitaa waxay sheegeen dhimashadiisa inay ku dareen wararka sida maalinlaha uga soo baxa gudaha waddankaasi Canada. Wuxuu dhintay brofesorka isagoo garab la, wuxuuna u dhintay si uusan u qalmin. Dhimashadiisa brofesorka waxaa ka xanuun badan qof walboo loo sheegana damqisay. Muddadii xaaladaha adka ee ku sugnaa brofesorka ma jirin cid garab istaagtay, xaaladiisa ka warhaysay ama booqataba. Brofesorka wuxuu kasoo jeedaa asal ahaan Somaliland, 50-kii sano ugu dambeysay wuxuu ku noolaa qurbaha.
Waxaan ka imi Soomaaliya bilowgii 77-kii. Jaamacadda Maraykan baan ka baxo, jaamacadda Cornell la yidhahdo baan ka baxay. Dhinacyadan aqoontii aan anigu inta badan ku maqnaa ee aan ku faruuri xidhnaa waa maansada iyo falsafadda. Intaan dalka joogay, isku dugsiga sare Banaadir baan ka baxay, Muqdisho ku yaala. Wasaaradda arrimaha dibadda aan u yara shaqeeyey muddaana aada u badnayn, aanu ka shaqeynay dhinaca habmaamuuska. Xidigta Oktoobar bagga af Soomaaligeedaana muddaan ka shaqeeyey. Intii kalese nin barbaara oo dalka ku nool oo riwaayadaha iyo fankana aad iyo aada u dhegtaaga baan ahaa. Waqtigayga badankiisa waxaan geliyaa turjumaadda iyo buugta aan anigu qorayo, gabayada iyo maansada Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga iyo afaf kaloo aan aqaano.
Iftiinka la sheegayaa maaha meel siraadan oo layn u baxaye, waa aqoonta. Gudcurka la sheegayaana maaha meel laydhkii laga baktiyey, waa aqoon la'aanta. Qur-aanka jaliilku wuxuu yidhaahdaa.
Yaa bani aadama laqad anzalnaa ilaykum libaasan yuwaari su'atikum wariishan wa libaasu taqwa. Abu Xaamid Alghazaali markii uu ka baaraandegayey tafsiirka ayadda wuxuu yidhi: libaasan yuwaari su'aatikum, oo ah hubqaad cawradeenna astura, maaha dhar iyo dhuugaad xidhataan oo cawradeenna qareeya, waa aqoonta. Waayo qofka aan aqoon lahayni maryo birax koluu isku xidhona waa qof qaawan. Riishkuna waa iimaanka, waa libaasu taqwana waa xayada iyo xishoodka. Marka iimaankii iyo xayadii iyo xishoodkii iyo hubqaadkii aqoonta haba Ilaahay ka xayaayuubiyo, mid qaawanuu noqon mayside, mid qaawanoo amni weliba sita oo isla tuuxaya oo bani aadmiga dunida oo dhan dhex taagan oo dhasha ku laynaya ayaad noqonaysaa.
Aan kasoo gudbo qodobkan. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaraddeeda qaabilsan arrimaha gudaha, maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 22-ka Juun, waxay ku dhawaaqday 10 cisho gudahooda inay isaga baxaan Somaliland ajaanibtan haysan sharciga. Inkastoo uusan sheegin agaasimaha sababta bixitaankan, haddana sida laga dheehan karo hadalkiisa, bixitaankani waxay la xiriirtaa arrimo amni, isagoona sheegay agaasimaha in dalka dhowaan imaan doonaan ganacsato waaweyn oo maalgasho doonto, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la adkeeyo amniga, shacabkana looga baahan yahay iyagana inay doorkooda amniga ay qaataan.
Ajaanibka sharci darrada ah ee jooga Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la ogeysiinayaa laga bilaabo maanta muddo 10 casho gudahooda in ay kaga baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan la farayaa laamaha ammaanka in ay si qiimo badan oo ugu tabaabulsheeyaan muddada 10-ka casho ah ay kaga baxaan dalka oo dhan. Waa dhammaan ajaanibka aan sharci darrada ku jooga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa nabad. Nabadda waxaan marka ugu horeysa aanu aada ugu mahadnaqaynaa laamaha ammaanka oo heegan u ah inay ilaaliyaan hadh iyo habeenba amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Qof wal oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baa xil baa ka saaran dalka. Sidaa aada ula shaqaynaysaan laamaha ammaanka inaad ula shaqaysaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu helay ictiraaf, adduunyada oo dhan baa xaggan usoo jeeda. Xilligii hore waxaa dhici jirtay in aan in badan ba aan indhuhu soo jeedin. Waxaa imanaya maalgashiyaal badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu safar buu ku maqan yahay, wixii ay la soo kulmeen iyagaa inooga warrami doona insha Allah biidni illahi alkariim. Guul bay kala soo noqdeen safarkoodii, iyagaa ka warrami doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu u baahan nahay uun in garbaha la ysqabsado. Dhammaan ajaanibka sharci darrada ah waanu ku bilownay. Waa inaad la socotaa wanaagsan intaanaad su-aashana weydiin. Marka insha Allah fariinta aanu diraynaa waa taa. Waxaa loo saarayaana waa amnigaa la ilaalinayaa. Ciidamada nabadgelyada ee maalmahan baa waday jeekinkana aad baanu ugu mahadnaqay.
Hadalkiisana inta uu watay agaasimaha waxaa la weydiiyey su-aal la xiriirtay ajaanibta sharci la'aanta ah ee aan looga baahnayn ama laga diray Somaliland cidda ay yihiin iyo inay ku jiraan ajaanibtaasi Soomaalida ka timaada dhulka ka baxsan ee Somaliland. Runtiina su-aashaasi ma ahan mid saxa, sababtoo ah ma aha mid hadda laisku sheegayo markii la joogo Somaliland cidda muwaadinka iyo cidda muwaadinka ahayn. Qof kasta oo Soomaali ah waan ka soo jeedin qabaa'ilka deegaanku ahaa Somaliland ka hor 60-kii, luuqadda doona ha ku hadlo, midabka doona ha lahaado, ma ahan muwaadin Somalilander ah. Qofka Soomaaliga markuu joogo Jabuuti, siduusan u ahayn muwaadin Jabuutiyaan ah ayuusan u ahayn muwaadin markuu joogo ee Somaliland. Iska badaayo Jabuuti, qofka hadda jooga Hargeysa ama ka yimaada Garowe oo u socda Jigjiga ma dhaafi karo isagoo sharci la'aan ah magaalo qaran. Marka Soomaalidu af iyo dhaqan iyo diin ayay wadaagtaa, balse dal ma wadaagaan.
Dad Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha Somaliland oo Soomaaliya oon ahayn Etoobiyaan iyo Yamaniin, kuwaasi ajaanibka saarsan may ku jiraan mise kuwaad saaraysaa waa Itoobiyaanka iyo Yamaniintii Carabtii kuwa?
Afku aan ku hadlay ma Faransiis ba? Soomaali maxaad ajaanib loo yaqaana? Waa waxaan muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland aan ahayn.
Geysta kale, intaana kasii gudbin qodobkani, Erdogan iyo dowladdiisa Turkiga Waxaa looga digay inay farageliyeen arrimaha Somaliland. Sida haddaba ka muuqataba ee shaashadani, wargeyskani mawduuciisa ciwaan wuxuu uga dhigay Syria ilaa Somaliland, isagoo loo jeedaa marka hore Israel waxay ka baacsatay Turkiga Syria, haddana waxay ka baacsatay Somaliland. Inkastoo markii hore oo Turkiga uusan joogis ku lahayn gudaha Somaliland, haddana isagaa dusha ka haystay. Hadday og tahay, hadday ogeenba, sanooyin ka hor Turkigu wuxuu ka hor istaagay Ingiriisku inuu aqoonsado Somaliland. Sidoo kale Turkidu wuxuu ka hor istaageen Imaaraadka saldhig uu ka dhisan lahaa gudaha Somaliland, waana sababta hadda wargeyskani mawduuciisa ciwaan uga dhigay Syria ilaa Somaliland. Qoraalka wargeyskani aad ayuu dheeraa. Nuxurkaas wuxuu ahaa Israel iyo xulafadeeda inay gaarsiiyeen Erdogan sii jiritaanka danihiisa gobolka inay ku xirnaan doonto inuusan faragelin arrimaha Somaliland. Maalmo ka hor isagoo hadlaya Erdoganna wuxuu sheegay inay ka fogaanayaan xiisadaha gobolka iyo inay qayb ka noqdaan colaadahaasi. Aqoonsiga 26-ka Disembar, xukuumadda Erdogan waxay ka soo saartay bayaan ay ku cambaareynayso aqoonsigaasi ay ka heshay Somaliland Israel. Safarkiisa dhowaan uu ku tegay madaxweynaha Somaliland Israel iyo safaaraddii ay ka furteen Boqudis, midna kamaysan hadlin xukuumadda Ankara, halka wadamada la socda xulafada la ahaana qaarkood ay ka hadleen, taasoo ku tusinaysa xukuumadda Ankara inay hoos u dhigtay ka hadalkeedii iyo faragelinteedii arrimaha Somaliland. Ugu dambeyntina ku saafbeera mawduucana caaway mar kale Soolbar, gaar ahaan Arcadeeye. Maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya beesha Fiqishini iyo beesha Dhulbahante, wuxuuna ku soo aadaya dagaalkani xilli muddooyinkii dambe loo fadhi lahaa Saacanood xalinta dagaalkii hore deegaankaas uga dhacay. Sida xogta lagu hayna, dagaalkani maanta wuxuu ku bilaabmay ama wuxuu u dhexeeyaba ciidamo hayb ahaan kasoo jeeda beesha Hawiyo laga keenay magaalada Muqdisho iyo maleeshiyaad kale ayagana kasoo jeeda hayb ahaan beesha Dhulbahante.
Arrintii hore ee dhacday dhammaanteedaaba loo fadhiyey Laascaanood gudaheeda, oo hawsheedii baa lagu jiray, oo dhaqankii iyo ummaddii oo dhani ay fadhiyeen oo xafladeedii ay socotay. Muxuu ahaaye, wax walbana gacanta lagu hayo, la rabay maanta in lagu dhammeeyo. Marka aniga waxaan u malaynayaa arrintani arrin, muxuu ahaaye, meelo kale laga soo riixay bay u eg tahay. Waxaana igu maqaalaa inanka yaree ragga laayay ee ugu horreeyay xabadda lahaa ee ragga laayay waaba nin ka yimi baa la yidhi Danab iyo dhulkaasuu ka yimi. Oo waxaa la yidhi wuxuu ka yimi nin lasoo diray buu ahaaba. Anigu sheekada waan maqlay. Muxuu ahay, nin degaanka, muxuu ahay, hore u joogi jirayna maaha, degaankan Adha Caddeeyana maaha, waa degaanka hawdka sare, fuqashiniga sare ee dega meesha la yidhaahdo Qararo weeyaan. Wararka xoogaalka ah baan anigu soo helay oo macnaha aan maqlay, mana yani ma odhan karo waa xoogaal dhaba, laakiin sida la ii sheegay xiriir markaan sameeyey arrintaa weeye. Arrintan aad baan uga xumahay meeshaa ka dhacday, wax wanaagsan maaha.
Aniga dalkii aniga hub miyay haystaan? Hub ma haystaan, oo waxay haystaan ma jirto, oo wixii hub halkan laga qaaday Dhulbaanta unbaa haysta, iyagu waxba ma haystaan. Waxa awalba way ogaayeen ayaantii ugu horreysay in guryahoodii laga gubay, in la xasuuqay, in maxaan ku sheegay kuwii siri bal dadkiini saaka la laayay xabadda lala doontay, bal orda soo fiiriya wax ka soo hadhay jidka inta loo galay rag iyo dumarba la laayay. Way ogaayeen in naxariis loo falay, way ogaayeen raggoodii saa loo xasuuqay, iyadoo maxaan ku waxaa la yidhi milil korkii lama dhayo. Nin ninkiisii maqan yahay oo maatadiisii iyo carruurtiisii la laayay baa la dhahayaa heshiis baanu dhex dhigaynaa. Heshiis ma milil korkiis baa la dhaqaa? Milil korkiis lama dhaqo, milil korkiis lama dhaqo.
Dagaalkani maanta dhacay wuu ka cuslaa dagaalka hore, wuuna ka khasaaro badnaa. Inkastoo ilaa haddaan si saxa loo xaqiijin khasaarahana, haddana wararka hordhaca waxay sheegayaan dagaalkani maanta dhacay beesha Fiqishini inay uga dhinteen dad ka badan 20-meeyo, dhaawacna way jiraan. Dhinaca kalena dagaalkan maanta dhacay waxaa uga dhintay inta hadda la hayo lix qofood, mid ka mid ahna hayb ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha ee Majeerteen. Sidoo kale waxaa la boobay guryaha iyo hantidii ay ku lahayn beesha Fiqishini magaalada Arcadeeye, xaaladuna ilaa hadda way culusta.
Markii hore Adha Caddeeye iyo kontaroolka iyo halkaasaa la isku laayay, ma garatay?
Waan gartay.
Marka waa laga baxay. Dagaalkuna wuxuu ku bilowday nin Majeerteena iyo nin Jaamac Siyaada ree Warsame ah weliba.
Caaqilka dhintay miyaa?
Haa, inuu caaqil ahaa iyo inuu wax kale ahaa ma aqaanee. iyo Nin dhaawaca, saddexdaa nin baa xabaddu ku dhacday.
Caaqil buu ahaa. Caaqil buu ahaa, inuu gaari buu wataa leeyay meeshuu marayay.
Haa.
Caaqil buu ahaa.
Ninkaas wuu dhintay.
Nin Majeerteeniina meeshuu ku dhintay, ninna wuu ku dhaawacmay kale.
Oo inta
Booliiska aaday markay intaa maqleen.
Saddexdiina gaariga watay miyaa markaa? Hawsha ka bilaabatay.
Waa saddexdii Nina gaadhiga watay, labana way dhimatay, ninna wuu dhaawacmay.
Waa garta.
Ciidamada booliska aaday.
Waa garta.
Ciidamadii booliskay soo rasaaseeyeen oo soo eryadeen.
Waan garta.
Markay ciidamadii booliska soo eryadeen baa qoladan reer Warsamana diyaar baaba ahayd bay galeen.
Waan garta.
Dee rag badanna waa ku dhintay, rag xaggana waa laga dhintay. Xaggan waxaa la sheegayaa hadda qoladii aan hadda la hadlay waxay yidhahdeen laba ka dhimatay qoladan reer Warsame.
Waa garta.
Qolada kalena wax badan bay sheegayaan.
Haddana hawshii
Ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Adeer gacali, adeer gacali, waad bilowdeen fuqashiniyow. Wallaahi bilaahi tallaahi qaxooti.
Hawsha waa bilowdeen, annaguna waa dhamaystiranaa.
Bilowgeedaan lahaydeene 3 kulo dhammaystirkeeda annagaa le. Wallaahi bilaahi tallaahi sida ormaan la ii raafaya nacdaa caadi.
Nugaal way idiga dhammaatay, Nugaal way idiga dhammaatay. Kurtumadaa Nugaal ku haynay baan kala hadlanaa, innagaa Nugaala walba idigu haynay.
Fiqishin dambe Ilaahay waa samaystaa, waa kuwaa dee. Geedaha qaar aan cunin baa jira, geedaha qaar aan cunin baa jira. Yaa fiqishin dambe Ilaahay waa samaystaa, waa kuwa guryahooda.